Qalbigaada keliya waxaad ku fiirinaysaa ilaa rasuulkaa kuu tilmaam wuxuu ku yidhi, yacni ina fi ljasadi mudqa, waxaa ku sugan jirka mudqa ku sugan, yacnihii cad ayaa ku jira. Ina fi ljasadi mudqa, cad ayaa ku jira. Idaa saluxat, hadday hagaagto, salaxa aljasadu kulluh, jirka oo dhan ayaa hagaagaya. Wa idaa fasadad, haddii cadkaa uu macnaha uu fasahaado oo xumaadana, fasada aljasadu kulluh, jirkii oo dhan ayaa fasahaadaya, xumaanaya. Waana qalbiga. Qofkan marka gudaha yacnihii ka dhintay ee dareemaya adduunkan maad isaga tagtid, maad sidan, waxaad fiirinaysaa amarka Ilahay halkeed u joogtaa, ujeeddadii lagu abuuray ma garatay, ma ku taagan tahay waddadii Alle subxana wa tacala uu ku abuuray, ma qaadataa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku amray ama kugu yidhi, ma qaadataa? Maxaa yeelay shaacirkii waatuu dhahay: ji'tu laa aclamu min ayn, waan imid adduunkaana la i keenay, laakiin halkan ka imid ma aqaan, walaakinii ataytu, waan un imid un, wa sa'abqaa saa'iran in shi'tu haada am abayt, waxaana ahaanayaa qof waddadaasi hadda iska nooloo iska socda, haddii aan doono iyo haddaanan dooninba, haddaan diida. Yacni haa, kayfa ji't, sideen ku imid ma aqaan, laa adri. Wa kayfa absartu طariiqii, sidaan waddadeeda ku aaday mise ku arkay, laa adri, ma aqaan. Fabimaada laa adri, laa adri, maxaan u garan waaya, maba garanayba yacni. Marka qofkan waxaa ka dhunsan waa maxay? Hadafkii Alle subxaana wa tacaala ama ujeeddadii loo abuuray ee loogu yidhi, yacni jannaa lagu abuuray inaad gasho, naarta inaad nafsadaada ka badbaadisaa lagu abuuray. Intaana waxaad ku helaysaa waa maxay? Amarkaad Ilaahad qaadanaysaa. Kadibay laabtaada waxay noqonaysaa maxay? Mid macnaha yacnii qaabisha, oggolaata, yacnihii weelayn karta. Weelayn karta waa maxay? Wanaagga. Maxaa yeelay marka aad adiga leedahay yacni waxaan farxad ayaa iga maqan, macnaha waan ciiloonayaa, waan iscuncunayaa, aniga dhanba waxaan dareemayaa macnaha si kalaan dareemayaa. Marka qofku noocaa uu leeyahay sidaanuu u fakaraayo, inta badan sababta waxay tahay ujeeddadii loo abuuray ayuu ka fogaaday, amarka Ilaahay subxaana wa tacala ayuu ka tagay. Waa intaa. Hadduu Ilaahay amarkiisa qaato, mase sahlan tahay inuu markaa ku soo laabto oo amarka Ilahay qaato? Ma sahlan tahay? Waxaan leenahay haa, maya. Haa, wuu sahlan yahay amarka Ilahay inuu qaato. Wuxuu ku sahlan yahay hadduu qofka asaga rabo, wuu u sahlan yahay. Laakiin haddii asaga uu ku jiro yacni shaki shaki ama yacnihi laalaa iyo maxay tahay iyo yani asaga uu shakisan yahay, way adkaanaysaa. Macquul ma inuu amarka Ilahay iska qaadan karo, way adag tahay, macnaha ma qaadan karo. Maxaa yeele diyaar uma ahan, ma uma diyaarsan asaga shakhsiyan. Sidaa darteeda waa tuu Rasuulullahi sal alla ly slam yidhi macnaha mathalu aladii yadkuru Allah, tusaalaha midka Ilaahay tabaaraka wa tacaala xusa, waaladii laa yadkuru Allah, iyo tusaalaha midkaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala xusin, ka mathali alxayi waalmayit, waa sida maxaan ku dhahaye qof yacnihi xayi ah, nool, iyo walmayit, iyo mid dhintay oo kale. Macnaha waa intaa. Qalbiga marka Ilaahay xusa waa kan xayiga ahee nool, qalbiga aan Ilaahay xusinna waa midka meydka ah ee dhintay. Qofkii waa labisan yahay, waa uu macnaha yacni socdaa, wax buu cunayaa, wuu sheekaynayaa, dadkuu macnaha la hadlaayaa, adduunkiisuu wataa, laakiin daakhiliyana u dhintay. Maxaa? Laa yadkuru Allah. Maxay? Ilaahay ma xuso. Sidaa darteeda xusidda Alle subxaanahu wa tacaala waa maxay? Xusidda Alle waa nolosha qalbiga, waa nolosha nafta. Qofkay noolaynaysaa. Qofkiyaa wuxuu dareemayaa maxay? Inuu yacnihii ilaan daakhiliga qofka hadduu ka noolaado waa qof nool, qof daakhiliga aanan ka noolaynna macnaa waa qof dhintay. Waxaana nidhi sababta qofka daakhili ooga dhinta waa maxay? Ka tegiddow Alle amarkiisa uu ka tagaayo, waa abaamirta Allow qofkan ka tago ayuu daakhili ahaan u dhimanaya. Sidaa darteeda ma isweydiinaysaa oo ma dareemaysaa, ma leedahay macnaha wax baa si iga ah oo kada ayaan dareemayaa, ama maxaan ku dhahay ciilaan dareemayaa, ama maxaa la ii abuuray, maan iska dhinto kada, yani xaaladaha noocaas oo kale ma kugu soo laalaabanaya? Ma ku fakarta arrintaasi? Hadday jawaabta haa tahay, waxaad fiirinaysaa maxay? Sidaan hore u niri, yacnihii amarka Alle halkeed ka joogtaa, sideed isku tihiin Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa. Intaa oo fiiri keliya. Haddaad aragto in Ilaahay subxaana wa tacala amarkiisa kugu adag yahay oo aadan qaadan karin, haba yaraatee aadan qaadan karin, isku day nacam inaad saxdo waxaa qaladkaasi macnaha jira, inaad saxdo isku day.
Haddaad aragto amarka Ilaahay oo kuu fududna, waxaad ogaanaysaa Ilaahay subxaana wa tacala khayr uu kula doonay. Inta yaree dhiman, inta yaree dhiman, shaydaana ku taraarixiyey, inta yaree dhiman ka soo bood oo ka soo kac, iska jafjaf, hore u socona. Maxaa yeelay nafsaddan insaanka mar walba waxay ahaataa maxay? Mid maalinna iimaankii uu ziyaado, maalinna uu nusqaamo. Adigaa marka gacanta Ilaahay subxana wa tacala kuu geliyey oo ku yidhi maxay? Faman shaa'a falyu'min waman shaa'a falyakfur. Qofkii doonahee ha islaamo, ha noqdo, macnaha qof mu'min ha noqdo oo hadda iimaan hala yimaado, oo asaga waddadii waa la tusay, waa kaasa. Qofkii sar raba asagay jirtaa, wax doona ha qaato. Ha marka cajab ma lahan ama layaab ma lahan qofka inuu macnaha yani garan waayo waddadiisa. Maxaa asagaana rabin? Qofaa wuxuu ku leeyahay maalan, tusaale ahaan, iisoo duceey, sidaa iyo sidaa ayaa macnaha ayaan rabaa inuu Ilaahay isoo hanuun, iisoo duceey. Nacam, way wanaagsan tahay, laakiin waxaa awal ah ama horreeya ama ugu horrayn ah inuu qofka asaga tallaabadii horta qaado, asaga inuu tallaabadii qaado, asaga inuu duceysto, asaga inuu dhaha maxay, in yacnihii Ilaahay uu baryo, asaga inuu ficliyan oo ula yimaado. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala wayahdii ilayhi man yuniib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda u toobad keenta, u laabata, ayuu hanuuniyaa. Xaqiiq weeyaana taasi. Haa, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Nacam, dadka soo dadaala ee muujiya, yacni maxaan ku dhahay, dadaalkii ugu adkaa muujiya oo macnaha tusa Alle subxaanahu wa tacala hanuun inay u baahan yihiin, Ilahay wuxuu u damaanad qaadaya oo leey Alle subxaanahu wa tacaala lanahdiyannahum subulana. Waxaan ku hanuuninaynaa waa maxay? Waddooyinkeenaan ku hanuuninaynaa, waddooyinka khayraadkaan ku hanuuninaynaa, waxaan siinaynaa maxay? Hanuun. Hadda waa damaanad qaadid Alle subxana wa tacala uu kugu damaanad qaadaayo. Marka ma doonaysaa damaanad qaadkaasi? Dabcan wahaa damaanad qaadka si aad u hesho waa maxay? Adiga dadaal. Ilah uu kuu sheegay, adigay kugu xidhanta, uu ku yidhi dadaal. Ilaahayna subxaanahu wa tacala ha noo fududeeyo, qalbigaana ha noo hagaajiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacala naga dhigo kuwa raalli ahaanshihiisa adduunka ku hela, aakhirana hee markay dhintaan jannadiisa Alle subxana wa tacala uu geliyo oo firdows alaclaa uuna siiyo. Dhammaan Ilahay ha naga dhigo subxaana wa tacaala. Khayr caafimaadaan isku ognahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala yacni ha naga wada yeelo kuwa maxaan ku dhahay ku kulma maalinta qiyaamaha, yacni ku kulma Ilaahay subxana wa tacala raalli ahaanshihiisa, meesha yacni Ilaahay uu ugu yeeraayo ayna almutaxaabiina fiya, aaway kuwii darta isu jeclaaday. Hadda u fiirso, kuwii darta isu jeclaada aawaya, kuwaasi la dhaho Ilahay subxana wa tacala nagu daro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwa ha nagu daro subxaanahu wa tacaala. Khayran caafimaadaan isku ognahay insha Allahu tacala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.